Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal case oo dalkeenna ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Dhammaantiin waan idin salaamayaa walaalayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war deg deg ah ee naga soo gaaray dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho, cudurkii dilaaga ahaa in laga helay hal qof. Waxaa la sheegay saddex qof oo laga shakiyey ayagoo markaasi dibadda ka imaaday, airportka Aadan Cadde International Airport lagu baaray. Saddexdii qof laga shakiyey oo halkaasi lagu qabtay, waxaa si rasmi ah laga helay hal qof. Qofkaasina waxaa la geeyey xarunta dadkaasi cudurka marka laga helo lagu xareyn lahaa oo magaalada Muqdisho ama dowladda Soomaaliya u diyaarsanaa ayaa la geeyey. Arrintani waxaa xaqiijiyey mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si rasmi ah sheegay oo xaqiijiyey in qof Soomaali ah, muwaadin Soomaaliyeed, markii ugu horreysay laga helay cudurkani tan iyo intuu cudurkani ka dilaacay caalamka. Bal madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasi ka hadlayo ayaan idinla wadaagayaa. Kusoo dhowaada daawadayaal, daawasho wacan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii uu cudurkaa laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal case oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisu uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa wadamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo.
Madaxweynaha waad maqasheen. Dabcan waa waxa xaqiiqa ah, waa arrin jirto. Xanuunkani intuu Soomaaliya soo gaarin waxaa laga helay dalka Kenya, waxaa kaloo laga helay dalka Etoobiya. Inta la xaqiijiyey ama la ogyahay, wadamada aan darisnahay labadaasi dal ayaa laga helay. Wadanka saddexaad ayaa Soomaaliya noqday inta deriska ama xuduudka wadaagto. Xanuunkan qaabku ku soo gaaray waa safarka ama diyaaradaha dadka soo raaco ka yimaado dalka dibadiisa, dalalka cudurkani ka jiro ama ka dilaacay. Ma ahan waxa magaalada dhexdeeda laga helay ama qof socdo qof kale ku daartay oo investigation dheeraada u baahan ma ahan. Waa waxa safarku keenay ama diyaaradaha dibadda laga soo raaco ama dadka dibadda ka imaado keeneen dalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu halkaasi uu ku ekaado, qofkaas uu ku dhacana Ilaahay ka badbaadiyo oo caafimaadkiisa 100% u soo celiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo kale inuu dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay ka badbaadiyo, kuwa ku dhacana Ilaahay ka qaado, kuwa uu ku dhacana Ilaahay ka badbaadiyo. Maadaama uu dalka soo galay, waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed inay ka foojignaadaan, madaxooda kor u qaadaan, insha Allahu tacaala. Ilaahay unbaa wax badbaadiyo, balse qaabka caalamka ula dhaqmayaan xanuunkan inaan la dhaqanno oo annagana aan qaadanno tala iyo maaragtay amarka dowladda ka soo baxo. Taas oo dhan waxa ka muhiimsan waa tii Alle, talada Ilaahay saaranno oo aan maaragtay dalkeenna aan ka badbaadino. Ilaahay hanaga badbaadiye. Dalkeenna hadduu soo galo wax sahlan ma ahan. Awood Ilaahay baale, laakiin awoodaha dalalka caalamka leeyihiin ma haysano. Goobaha lagu baaro asagoo qofka gaarigiisa ku jiro lagu baaro ma samaysan karo, awoodeenna ma ahan. Halis weyn ayuu ku noqon karaa dalka Soomaaliya hadduu mar soo galo. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Waa markii ugu horreysay oo keeskan laga helo dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu halkaas ku ekaado. Waxaa kaloo aan.
Ku ammaanaynaa dowladda Soomaaliya oo runtii arrintaasi xaqiijisay in laga helay qofka isagoo airportka ku jiro, ma ahan magaalada dhexdeeda oo airportka lagu qabtay oo isla markii gooni loo saaray isagoo cidna ku daaranin. Waa arrin aad iyo aad u muhiim ah aan ku ammaanayno dowladda Soomaaliya. Dadaalkooda iyakan halkaas kasii wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna Qur'aan hala akhristo, insha Allahu tacaala, hala duceeyo inuu Ilaahay naga dulqaado xanuunkani, ka dalkeena soo galana inuu Ilaahay halkaas uu nagaga damiyo, insha Allahu tacaala. Hala duceeyo dal iyo debed, kuwa debedda joogo, kuwa dalka joogo, ha loo duceeyo. Dhammaanteen aan isku duceyno, aan iska warqabno. Qof walbo ku dhacana ha loo istaago, qof uu maaragta ku dhacana ha la isku dayo in laga badbaadiyo. Ilaahay hala baryo, hala duceeyo, insha Allahu tacaala. Wax walba waxa ka weyn amarka Alle ayaa ka weyn. Cibaadada iyo salaada iyo ducada hala badiyo meel kasta aad joogtiin, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan idinla dardaarmayaa. Dalkeenna oo aad iyo aad u tabaryar iska dhaafay, dalalka caalamka ayaa runtii cabsi weyn ka qabo, waxba ka qaban waayo xanuunkan. Annaga difaaceenna waa diinteenna, insha Allahu diinteenna aan ku difaacno. Culimada meel kastoo joogaan ha ka wacyigeliyaan dadka inay duceystaan, cibaadaystaan oo maaragtay laga duceysto musiibadan Ilaahay adduunka kusoo daayay, insha Allahu tacaala. Ilaahay ayaa keenay, Ilaahay ayaa naga qaadi karo. Waxaa kaloo aan tala ahaan idiin soo gudbinayaa, dal iyo dibadba, meel alla meelaad joogtid, guriga inaad ku ekaatiin. Haddii aysan ahayn wax muhiima aadan guri ka baxin. Haddii aad ka baxdo, meel kastoo aad taabatana inaad mara ku taabato ama gloves gacanta ku xirato. Gurigaaga markaad soo gashana, wax ugu horeeyo aad sameyso ha noqoto inaad gacantaada iska dhaqdo si wanaagsan, aad murna wejigaaga taabanin intaad gurigaaga joogtid iyo inta dibadda joogtidba. Arrintaasi waa arrin muhiim ah oo runtii WHO ku adkeeyeen inay dadka ku dadaalaan inuu qofku wejigiisa taabanin oo caado laga dhigto oo maaragta laga fogaado weji taabashada, sababtoo ah gacanta Ilaahayna siiye ayaa wax kasta ku taabanaa, gacantaas ayaa weji ku taabanaynaa, taas ayaa jeermiskana keeni karto, fududeyn karto cudurkaasi inaan qaadno. Ilaahay hanaga qabto. Waxaan idinla talinayaa arrintaasi hala practice gareeyo. Waxa sahlan ma ahan. Caalamka meel walba iskuullada ayaa la xiray, dukaamada ayaa la xiray, makhaayada ayaa la xiray. Sababta waxaasoo dhan loo sameynayo inay dadka isku daaranin oo adiga aad tagin goobta qofka cudurkaasi qabo tagay ama fadhiisatid ama meeshuu taabta aad taabatid, wejigaaga taabatid. Sidoo kale basaska markaad raacdid, meelaha la tataabto ha taabanin. Haddaad taabato, wejigaaga ha taabanin ilaa aad iska dhaqdo. Biyo kulul iyo saabuun ayaad iskaga dhaqaysaa 20 second, ugu yaraan 20 second inaad dhaqdid gacantaada gudaha iyo banaankaba. Haddii xataa aad gacantaada iska dhaqdo, iska ilaali inaad wejigaaga taabatid. Naftaada bar inaad wejigaagaba taabanin gebi ahaanba. Ilaahay naga badbaadiyo. Taladu waa tii Alle. Annaga koley bani aadan ayaanu nahay. Waxa dadka aan isleenahay aqoon ayay u leeyihiin sheegeen unbaan idin sheegeynaa, insha Allahu tacaala. Ha lagu dadaalo, dalkeenna ha loo duceeyo. Cabsi weyn ayaa laga qabaa. Soomaaliya hadduu galo waa halis. Wuu galay, Ilaahay halkaasi hanaga damiyo. Qof walba oo muuqaalkan daawadano, fadlan ha loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba inuu Ilaahay ka badbaadiyo xanuunkani, inta ku dhacana inuu Ilaahay ka qaado, guud ahaan inuu Ilaahay caalamka ka damiyo, insha Allahu tacaala. Hala duceeyo, hala duceysto. Waa halis, waa cudur halis ah. Waxaa muhiimsan mar walba inaan la soconno wararka. Weliba WHO waxay soo qoraan mar walba inaan si joogto ah la soconno, sababtoo ah halkaasi waxay ku soo qorayaan waxyaalo badan oo na anfaci doono ama ka hortagi karo cudurkaasi faafitaankiisa. Informationna muhiima ayay mar walba soo gudbiyaan. Ha lala socdo websiteyadooda. Qoraalka qof akhrin karo ha akhristo, qofkaan akhrin karinna ha loo sheego. Amarada ay soo bixiyaan ama informationada ay soo gudbiyaan ha lagu dhaqmo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Ilaahay ha kaa badbaadiyo, Ilaahay owlaadaada ha ka badbaadiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka Ilaahay ha ka badbaadiyo, gaal iyo muslimba kuwa uu ku dhacay caalamka wada haysto Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha naga qaado. Cabsi weyn ayaa la qaba. Cabsidana waxaan idin leeyahay, marmar waxaa jira qofku markuu cabsidiisa aada u sarreyso waxyaalo badan ayuu khaldaa. Cabsidiinana ha noqoto cabsi.
Dhexdhexaad ah, taxadar ah ha noqoto. Cabsidaadu hadday noqoto cabsi xaddhaaf ah, cudurka asagoo kugu dhicin inaad dhimato ayaa dhici karto. Sidaa darteed qofku hadduu isku dadarsamo oo cabsi weyn dareemo, wuxuu iska ilaalin lahaa iyo waxuu kalaba ma kala garanayo. Sidaa darteed waa inaan isxakameynaa, isdejinnaa, Ilaahay tala saarannaa oo aan ogaanaa waxaan Ilaahay ayaa keenay, Ilaahay ayaa naga qaadi karo, oo aan ka duceysanaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihin walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Be safe. Ilaahay ha idin badbaadiyo dhammaanteen, Ilaahayna badbaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.